Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada musalsalkii Qof oo Lunsaday Caashaqa, xalqadiisii 246aad oo ah xalqada maanta cusub. Kanaalkeena Filimside Media, haddii aad ku cusubtihiin subscribe saarta, gambaleelkan ha iloobanaysa wararka degdeg idinkugu soo dhacaan. Share dhaha muuqaalkan asxaab badan gaarsiiya, sidoo kaleetana muuqaalka like inoo saara. Waa mahadsantihiin saaxiibada qiimaha badan. Firad oo arkaya dhaawacaysa ayay xalqada ka bilaabanaysaa. Markuu arko dhaawaca wuu naxaya, wuxuu leeyahay sidee wax u dhaceen? Saayi waxay dhahaysaa Baaqi hadiyadii dhalashadeeda way isiisay, waayo qof walbo kasoo qayb gala xafladda dhalashada iyo sanad guuradeeda dhalasho hadiyad ayuu isiiyey. Baaqina hadiyadeedii waan ka helay oo dhaawacan ayay hadiyad ahaan iiga dhigtay. Baaqa waxay dhahaysaa sheekada ha bedelin, jaleen cusubna ha bilaabin, adigaa wax walba isgaarsiiyey, wax walboo kugu dhacayna waad mudneed. Firad wuxuu dhahayaa dooda jooji ee hor daawada ii keen, gabadha aan dhaawaca ka daaweeyey. Laakiin Baaqi dood ayay sii wadaa iyo qaylo. Waxay leedahay gabadhan madaxa adag ee xaaskaada ah jaleenkeeda uma dulqaadan karo iyo filimka ay hadeer shidayso, wax walbana iidaa ka dambayso. Waxay isku dayday inay igu qasabto inaan ka qayb galo xafladda sanad guurada dhalashadeeda. Waxaan dhahay ma doonayo inaan aado ee iska keydaa, orod xafladaada aad ayaan dhahay. Way iga diiday, way ila murantay, way i qasabtay. Anna orod idaa oo isii daa ayaan dhahayay, isii daadii aan dhahayay ayaan xoogaa kala tuuray. Kadibna madaxa ayay derbiga ku dhufsatay, iyada ayaa isdhaawacday. Aniga miyaa wax gaarsiiyey? Jawaabtu waa may. Hadday bixi lahayd oo xafladeedii iska aadi lahayd, dhibkan oo dhan kuma dhaceen. Firad wuxuu dhahayaa adigoo haddii aadan kala tuuri lahayn dhaawacan miyuu gaari lahaa? Jawaabtu waa may. Marka adigaa wax walba gabadha gaarsiiyey, orod daawada ii keen. Baaqi waxay sii wadaysaa inay nafsadeeda difaacdo, Saayina ay eedeyso. Firad wuxuu dhahayaa Saayi waa qof calool jilcan, waxay isku dayday inay markaasi qof walba ay qanciso. Dadkoo dhan waxay la jeclaysatay inay xafladeeda kasoo qayb galaan, Bafani, aabahii, kulli. Haddana waxay tawaday waa adiga oo waxay tiri Baaqi ayaa xafladeeda ka maqan, iyadoo maqanna toortaha ma jarayo. Sidaas ayay usoo baxday si ay markaasi adiga aad uga qayb gashid xafladeedii dhalasho. Ma wax xun ayay samaysay hadday ku dhahday kaalay kasoo qayb gal xafladeeda? Ma si tartiib ula hadashid? Maad xishmaysid maalinkeeda gaarka? Maxaad uga farxin weysay? Hadallo noocaas ayuu dhahayaa Firaad. Saayina waxay dhahaysaa Baaqi waad ku mahadsan tahay, hadiyad ayaad i siisay, waxaadna hadiyad iiga dhigtay inaad madaxayga dhaawacday, dhiigna iga keentay. Dhab ahaantii waan ku mahadcelinayaa. Baaqi way sii karkaraysaa, waxay leedahay hadalladan waxaad u leedahay soo ma ahan aniga iyo Firaad ayaa isku keensii diraysaa. Firaadow naagtan hadalkeeda ha aaminin, ani iyo adiga ayay isku keendiraysaa. Aad iyo aad ayay u karkaraysaa gabadhii Baaqi ahayd. Firaadna wuxuu dhahay qaylo looma baahno, jooji. Wuxuu goobtii kasoo wadayaa Saayi, qolkii ayuu soo gelinayaa. Wuxuu dhahayaa xanuun miyaad dareemaysaa, runta ii sheeg. Waxay leedahay waan fiicanahay. Kadibna dhaawacii ayuu markaasi ka daaweynayaa. Waxay leedahay inta hasii joogine, orod hoos u dego, haddii kaleeto qoyska way naga shakinayaan, manana doonayo inay ogaadaan dhaawaca isoo gaaray. Adigana orod toortaha jar. Markaasuu dhahaya oo maxaan aniga u jarayaa toortaha? Maxaa dhacay adiga toortahaada ma jaraysid miyaa? Adiga ayay dhalashadaada tahay, adiga loo baahnaa inaad doolshaha jartid, maxaad aniga iigu diraysaa? Sidaas ayuu Fiirad dhahaya. Sonali ayaa la hadlayso wiilkeedii Muhiid. Waxay dhahaysaa Muhiidoo orod Saayi usoo wac, meeqa saac ayaan sugaynaa? Imse saacadood ayay maqan tahay, way nagu soo daahday, toortahan hanaga jartee. Waxaaba soo deganayo Firaad oo gadaashiisa ay ku dhoomanayso Saayi. Ashwani ayaa weydiinaysa, waxay leedahay gabadheedii maxaad Firaad gadaashiisa ugu dhoomanaysaa? Shifanina waxay leedahay maxaa kugu kalifay inaad Baaqi u wacdid oo xafladiida aad kasoo qaybgal aad dhahdid? Maxaad anagoo dhan noo daahinaysay? Waad ogtahay Baaqi inaysan imaanaynin, maxaad isku kalifaysaa? Hadallo noocaas ayay dhahaysaa. Kadibna Firaad waxaa soo booday Firaad aabihiisii Ninaad, wuxuu eedeynayaa Saayi. Wuxuu leeyahay Saayi waa maxishooto, nafsadeeda kaliya ka fikirto.
Anaga managa fikirto, sababtoo intaan oo dhan ayaan sugaynay, iyadana kor ayay iska saarnayd, ninkeeda ayay la joogtay, bal ka waran. Mansi ayaa soo boodiysa oo Samrad hooyadiisii ahayd. Waxay leedahay, Saayida aan garanayo sidaas ma samayn karto, dadkii waaweyna oo hoos ku sugayaan, iyadana kor isagama raaxaysanaysay, bal aan ka sugna inay iyada hadasho. Firaad wuxuu dhahayaa, ugu horeyn bal ii baneeya aan hadlay. Meeshii ayuu ka leexanayaa. Waxaa la arkayaa Saayi oo madaxeydii halkaa wejiga kor uu ka dhaawacan yahay. Dadkii oo dhan way naxayaan. Harini iyo Ashwani waxay dhahayaan, adiga miyaa isku dhuftay oo miyaad kuftay? Ma adigaa iswaxyeeleeyey? Sidee wax u dhaceen? Sidoo kaleetana Deefyani iyo Bulkit waxay weydiinayaan Saayi, sidee wax kuu gaareen? Miyaad xanuunsanaysaa? Iyo hadallo caynkaas ah. Bafaniya waxay leedahay, Saayi ayay eedeynaysaa, waxay leedahay intay si taxadir la'aan ah u socotay ayay kuftay, ay maalaha ku kuftay, kadibna madaxa sidaasuu jug uga gaaray. Yaa kaloo wax gaarsiinaya? Waa cidina. Markaas ayuu Firaad soo boodaya, wuxuu leeyahay Baaqi ayaa kala tuurtay Saayi, sidaas ayay Saayi dhaawacan oo kusoo gaaray. Mansi oo ahayd Samrad hooyadiisii ayaa mar kaleeta soo boodayso. Waxay leedahay Baaqi si ku talagal ah uma sameynin. Sababtay Baaqi u difaacaysana waxaa weeye sodoh ayay u tahay oo wiilkeedii Samrad ayaa Baaqi guursaday. Marka waxay leedahay Baaqi waan garanayay, si ku talagal ah umaysan sameyn ficilkaasi. Dabcan si aan ku talagal ahayn ayay Saayi jug u siisay, sidaasoona Saayi dhaawacan usoo gaaray. Bafani ayaa mar kaleeta eedeynayso Saayi. Bafani iyo kooxdeeda waxay dhahayaan Saayi unbaa qaldan, Baaqi ma qaldanaan karto. Haddaba markii sidaas ay dhacdo ayaa waxaa soo boodaya ninkii Firaad ahaa. Wuxuu dhahayaa Saayi ma waxay ku qaldan tahay intay kacday ee Baaqi u tagtay, misena ay tiri walaalay kaale kasoo qaybgal sanad guurada xafladda dhalashadeeda? Intaas miyay Saayi ku qaldanaatay? Sida dadka kaleba ay uga qayb galeen, kaale adiga qolkaas ku caburanine hoos u soo dego, kasoo qaybgal unbay tiri, ma intaasay ku qaldan tahay, ayuu dhahayaa Firaad. Baaqi ayaa soo deganayso iyadoo markani daldalmayso. Waxay leedahay wallay Saayi waa qof aan caadi ahayn, waxay isku dayday inay ninkeedii igu dirto, bal fiiri, ninkeedii ayay igu dirtay Firaad ahaan, kaasoo hadeer ka dhaadhacsan inaan aniga qaldanahay, hadeerna waxay rabtaa inay qoyska xubnihiisa kale igu dirto. Markaas ayaa waxaa dhacaysa Firaad inuu hadlo. Wuxuu dhahayaa aniga ayaa indhahayga ku arkay Baaqi oo meesha iska taagan, Saayina dhulka ku dhacday, xitaa garab way siin weysay, wayna soo kicin weysay, anigaa indhahayga ku arkay, ayuu dhahayaa, cid wax ii sheegta ma lahan. Mansi oo ahayd Baaqi sodohdeedii ayaa la hadlaysa Baaqi. Waxay leedahay gabadheedii, adiga miyaa sidaan sameeyey? Runtii ii sheeg. Baaqi waxay dhahaysaa dhab ahaantii Saayi waan ka yaabay, qayb ayay hadalkii ka sheegtay, qaybta kalena way qarisay, ay hadalkoo dhammaystiran anigaa idin sheegay. Saayi waa beenley, hadalka qayb bay ka sheegtay, qaybtii iyada udaanka ahayd unbay sheegtay, qaybtii kale ee muhiimka ahaana way qarisay. Waxayna markaan ku qaylinaysaa Baaqi gabadhii Saayi ahayd. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa. Ugu dambeyn Saayi waxay dhahaysaa buuqa aan halkaasi ku joojino, halkaas ayay ku dhammaatay sheekadani. Waxaan sii ambaqaadaynaa xafladeennii iyo weliba inaan doortaha jiro. Baaqi waxay dhahaysaa Saayi waxaad tahay isku dirtoy, ninkaada ayaad igu dirtay, hadeerna waxaad doonaysaa miya inaad qoyska igu dirtid? Hadba dhinac ayaad isku gedgedinaysaa, marna adigaa dooda furaya, marna adigaa dhahay miya. Halkaasaan buuqa ku joojinaynaa. Waxaa soo boodiysa Bafani. Waxay leedahay aniga Baaqi ayaan la jiraa, waxaan hubaa inay Baaqi saxsan tahay oy run sheegayso, sidoo kaleetana ay Saayi been sheegayso. Ashwani iyadana waxay dhahaysaa anigana Saayi ayaan la jiraa, Saayi ayaa run sheegayso, Baaqi ayaa been sheegayso. Baaqi doodii ayay sii wadaa, Saayina waxay leedahay dooda aan joojino. Baaqina waxay markani sii wadaa qayladii. Muhiid ayaa soo boodayay, wuxuu leeyahay aniga waxaan la yaabay Baaqi, bal fiiriya waxa ay sameynayso, waxay isku dayaysaa inay qaladkeeda daboosho. Shivani qoodheeda sidaas ayay dhahaysaa, waxay leedahay maad naga aamustid Baaqi, qaladkaada ayaad dabooleysaa, ma runta sheegtid ood hadashid ood qiratid in markaan adiga aad qaldan tahay. Waxaa aamusiinayaan Shivani gabadhii haweeneydii Maansi ahayd ayaa waxay dhahaysaa Shivani, jooji, Baaqi ka leexo. Mohit ayaa haddana Baaqi qabsanay. Wuxuu dhahayaa, su-aal ayaa lagu weydiiyey, maxay tahay qayladan aad isku boojinaysid? Waxaa lagu dhahay, adiga miyaa Saayi dhaawacay? Haa ama may midkii laga rabay. Qaylo ayaad abuuraysaa, haana ma dhahoysid, mayna ma dhahoysid. Mohit waxaa aamusiinayaan Omkar iyo Sonali, waxaana la dhahayaa ka dhex bax dhexdooda, adiga aamus. Baaqi weli qayladii ayay sii wadaa. Firaad wuxuu dhahayaa, habdhaqankan oo kaleeto guriga lagama aqbali karo. Baaqi way caroonaysaa, waxay leedahay, ma waxaad kala jeedaa inaan aniga guriga ka tago? Guriga miyaan isaga tagaa oo guriga miyaad iga ceyrinaysaa? Firaad wuxuu dhahayaa, goormeen aniga sidaas dhahay? Maxaad ii nabaysaa? Maxaad hadalka u bedelaysaa? Baaqi furkay tuuraysaa, Firaad ayay la dagaalaysaa, isagii ayayna eedeynaysaa. Waxayna ku eedeynaysaa oo waxay leedahay, naagtaada ayaad mar walba la jirtaa, haddii qaldan tahay iyo haddii saxsan tahayba iyada ayaad mar walba la safan tahay. Dadka kaleetay dhibanaha gurigan ah oo ay xaaskaadii u dhiban yihiin ma fiirinaysid dhibkooda, qaladka laga galayo ma fiirinaysid, mar walba xaaskaada ayaad la safan tahay si indho la'aan ah. Waxay aragtay Saayi buuqi inuu sii weynaaday. Waxay leedahay, joojiya dagaalka, meesha lagu joojiyo, buuqana ha la xiro. Waxaan idiin sheegayaa arrinkan hal mid ayaan kusoo afjarayaa. Saayi Baaqi qalad ayay gashay, qaladkay gashay waxaan ku cafin karaa hal mid. Midaasna waxay tahay, caawa cashada waa inay qoyska la cashaysaa oo miiskana la fariisataa, dhammaanteen ayna la cashaysaa. Qolkeeda casho laguma geenayo, intayna la joogisaa. Sidaasay dhahaysaa Saayi. Qoyska xubnaha badankoodii way ku farxeen hadalkaasi, maadaama Saayi ay maslaxad dhalisay. Laakiin Baaqi waxay leedahay, sheekada adigaa bilaabaya, haddana adigaa inaad soo afjartid isku dayaya miya? Hadba dhinaca aad rabtid miyaad noo rogaysaa? Adiga inaad remote control inoo haysid miyaad isku malaysay Saayi, ood aadna xukuntid? Marna dacwaad furaysaa iyo buuq, marna waxaa leedahay hala soo xiro buuqa iyo cashaadna la cashaynaysaan, ma adiga i xukumo? Baaqi qayladii ayay sii wadaa. Harini waxay leedahay, mar walbo aan aniga caroodo ama aan qof isku dhacno, aabbahay iyo hooyaday waxay isku dayaan inay markaasi xanaaqi iga baabi'iyaan. Saayini sidii ayay sameynaysaa oo Baaqi ayay dejinaysaa. Sidaasay dhahaysaa gabadhii yareed ee Harini ahayd. Saayi ugu dambeyn waxay soo afjartay buuqii Baaqi, waxayna dhahaysaa, halkaas ayay wax walba ku dhammaadeen, waxaan gudagalayaa jaritaanka doolshaha. Dadkii oo dhan way u sacbinayaan, dhalasho wacan ayayna dhahayaan. Saayi ayaa sidii ku jarayso doolshihii. Waxay isku dayaysaa qofka ugu horreeyay ee toortaha ee afka u geliso inuu noqdo Firaad. Laakiin Firaad wuxuu dhahayaa, markuu ugu horreysa aabbahaa sawirkiisa ayaa meesha yaalay, isaga u niyeyso inaad doolshihii siisay, markaas kadib ayaa dadka kaleeta siinaysaa. Saayini sidii ayay sameynaysaa. Gabadhii Baaqi ahayd meeshay taagan tahay masiir ayay la gubanaysaa, aad iyo aad ayay markaasi u karkaraysaa. Xalqadii maanta ee 246, daawadayaasha qiimaha badan, halkaas ayay ku dhammaatay. Waxaan idiin raacinaynaa goosgooska laga soo bandhigay xalqadda la daawan doono Isniinta oo ah 247. Beri waa Axad, xalqad cusub. Raalli ahaada, beri waa Sabti, xalqad cusub way jirtaa. Axadda ayaysan xalqad cusub jirin. Marka xalqadda 247 beri ayaa la daawanayaa. Saa dambana waa Axadii, wax xalqad ah ma jirto. Isniinta ayaa xalqadii 248 la daawan doonaa. Haddaba xalqadda 247 goosgooska laga soo bandhigay waa isla goosgooskii shalay oo lagu soo celiyey. Sai asxaabteedii jaamacadda ayaa imaanayaan oo kasoo qaybgalayaan xafladda sanad guurada dhalasho ee Sai, waxayna u keenayaan hadiyado fara badan. Waxaana ardaydaasi ka mid ah wiilkii Ajinkiya ahaa ee Sai daansiga isla ciyaarayeen. Bafani iyo kooxdeeda xoogaa inay yara dhibsadeen ayaad ka fahmaysaa. Waxayna isdhahayaan, wiilkan soo ma aha wiilkii Sai la ciyaarayay tartankii ciyaarta markii aan ku wada sugnayn? Waxayna iska dhaadhacsiinayaan inuu asaga yahay wiilkii Ajinkiya. Kaftankiisii ayuu meesha ka bilaabayaa. Sai ayuu la fara ciyaarayaa, toortiyii ayuu wejiga ka marmarinayaa. Arrinkaasna waxaa ka maseerayo ninkii Firaad ahaa. Wuxuu la hadlayaa Ajinkiya, wuxuu leeyahay, Ajinkiya, isdeji, gabadha wejiga ayay ka dhaawacan tahay, dhaawaca ama ha ka danqinin, uu dhahaya. Saayina waxay leedahay, wax dhiba ma lahan, waan caafimaad qabaa.
Wax iga danqanayna ma jiraan ee faraha ka qaad wiilka. Haddaba Firaad miyuu masiiri doonaa si toos ah, mise xoogaa kistaas yar oo isku soo dhawaadeen Ajankiya iyo Isaayi ayuu yara dhibsaday? Xalqadda beri ayaan ogeynaynaa waxa dhici doona. Baaqi dagaalkeedana intuu ku dhammaan doonaa xalqadda beri la socdo. Bilahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.